Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qubanihiinni, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii. Waxaan rabaa caawa inaan arrinaan in badan indhaha ka qarsanayay, daawanayo oo fiirinayay, dadka badankiisna inboxyada iga buuxiyeenoo "Ayuubow, maa ka hadashid? Ayuubow, maad ka hadashid? Maxaa ku aamusiyey? Dhiigga lagaa siib, waa wareey" lagu hayay. Weliba reerka iyagu ha u badnaadaan. Baan rabaa galabta inaan dul istaago. Waa arrinta Nicimo Warsame iyo Daahir Calasow. Dhowr kalmaan rabaa inaan ka dhaho, dhowr kalmo baan idinka dhahaya. Daahir Calasow horta laba noo saaxiiba waa nahay, dhowr qadiyadoodna xagga qadiyadahan waa iskaga hor nimaana. Waxaa ugu dambeysay tii Sharma Boy oo uu qabiil ahaan ku ataagayey. Anu istaagto, shafka u garaacdo, cartaaba aan idhi, kaasi waxaa kama qaadi kadhid aan idhi, been baad u sheegaysaa aan idhi, tuug baa tahay aan idhi. Haddana dagaal baan wada gal, dagaal baan wada gal. Ninku haddii dagaal la galo, lagdini walaal male. Dagaalkaan wada galnay, qaabku doonaan ku guulaystee, wuu igaga guulaystay. Ninka raggaana waxaa fiican inuu qiro haddii Alla kuu ron yahay waxa looga guulaystay. Dee waana soo fadhiisto, waaba sheegaya khiyaamo xun oo niic ah oo haddii Alla kuu roon yahay kuubkaasi aaminay, wixiisa u dhiibtay oo beel ahaan ku khiyaamay oo dhabar ka toogtay, ha ku guulaysto. Laakiin legdani walaal ma ninku haddaa isgashaan dagaalba sideeda waa khiyaamo. Dagaalkuba sidiisa waa khiyaamo iyo dhabar jabin iyo haddii Alla kuu roon yahay warda wardayn iyo sirdoon aad irsatid wey dagaalkuba. Marka uu iga guulaysta waana sheegay. Waxaa soo baxday arrinta Niciimo iyo Daahir. Daahir gabadhaas sucaayey, aflagaadeeyey. Horta Daahir dee waa nin saacada, anigu nin Cumar Axmuud ah. Anigu laba fakar waa kala wadanaa aniga asagu. Fakarka aniga waxaa la yihahdaa Soomaalinimada iyo haddii Alla kuu royay danta guud iyo inaan ummadda la kala qubin, ilan qabiilku sideeda waa dhalasho weeye, yala tacaarafu. Laakiin inaan Daarood iyo Hawiye ee ummadda kala saarsaarin, midyahana aanan u adeegsan haddii Alla kuu roya wax shacabka lagu kala saarsaarayo baan ka shaqeeyaa jeclahayna. Daahirna wuxuu ka shaqeeyaa sidii shacabka u kala fogaan lahaayeen, dadka inta wax magaratadaayo ula qabiilka yahay haddii Alla kuu roya u kiciyo, uu dhaho hebel waa cadow, hebel waa cadow. Intaas ka shaqeeyaa haddii Alla kuu roo yahay, uguna baxdaa asaga. Aniga la isku dubnaayo Soomaalida, Soomaalinimada igu baxdaa. Balse waxaan rabaa mawduucan inaan laba kelmo ka idhaahdo isaga iyo Nicimo arrintiis. Waan arkay Daahir inuu iska caytamay haddii Alla kuu rooya gabar miskiin oo waxba u dhimin oo xataa aan dembi lahayn uu iskaga caytamayay o iska bahalkeenayay. Markii hore hadduuba caayay, ninka ragga waa khaldamaa, nin habari dhashayna halma seegi waayin. Shalay anigu shaksi baana, bini aadan baana, gabar walaashaya mar aan abti u ahay oo Farxiyo Kaba Yare la yihahda baa isdhaafnay, hadal la isku dhaafnay, waxbaan ka sheegay, waan caayay, waana ila xumaatay, raaligelina waa ka bixiyey. Maanta ayaan dad iskugu jecelna. Hal marayna ahayd markaan soo fadhiistay ka bacdina dee anigu waxaan ku dhaamaa horta Daahir wax dad iqabsadana waa leeyahay, wax ii sheegana waa leeyahay, inaan khaldan ahayna dadku waa ii sheegeen. Annan ragaan aho waa garnaqsadayo, walaashayna waa raaligeliyey. Haddii Alla kuu ronya, maanta dadka iskugu jecelnahay, laba qof oo walaalaa baan nahay. Waan ka qoomamey wixii aan idhi iyo xanaaq, inkastoo xanaaq weliba iyadoo xanaaq iga keenay, waan ka qoomamey. Daahir horta asaga wax qabsada ma leh. Daahir wax qabsada oo la taliya intaas waxaan umalaya inuusan lahayn. Annaga saaxiibtinimo haddaan oola talin lahayna qabiil buu nagu xaglinaya. Laakiin dadka ku haya "War Ayubow, maxaa la aamustay? War Ayubow, maxaa la aamustay?" War heedhe, ma waxaa rabteen inta hadda soo fadhiisto sidaan usoo fadhiyo kale inaan dhaho Daahir reerkiisa gabdhihiisu waa waxaas iyo waxaas, Daahir haddii Alla ku roon yahay muxuu ahaa reer hebelow gabdhihiinu idinku waa noocaas, Saacadow gabdhihiinu waa noocaas, haddii Hawiyow gabdhihiinu waa noocaas, Heberaabo waxaa miyaa iga rabteen? War waxaa aniga afkaygu ma karo. War Naciima waa in adeertay inta soo fadhiistana inaan Naciimo anoo difaacayahay gabar kale ma caayayo. Yurub baa la joogaa, waddan waxaa la joogaa horumaray. Haddaad leedihiin Daahir maxaa wax uga qaban wey, adeer meeshaan Yurub baa la yihahdaa. Qofna qof haddii Alla kuuri afkaas dagaalku afkaasu noqday.
Afka marka hadduu dagaalku noqday oo uusan gacan lahayn, haddii Alla kuu roon yahay dooxa golol iyo haddii la joogi lahaa Gaalkacyo iyo anigii Daahir wada joogi lahayn, dee wax waana kala gaari lahaayeen. Waa haddii Alla kuu roon yahay faraha waa isgelin lahayn, faraha waa isgelin lahayn, waa isku faragudusan lahayn oo midkayo reerka waa u hari lahaa. Laakiin waa horta Yurub baa la joogaa, Yurub nina gacan ma qaadee. Gafuurkaas meesha lala dagaa loola yimaada, gafuurkuna waa isdhaamaayo. Anigu shaksiga aan ahay gafuur inta halkaa lasoo fadhiisto, gabar walaashayo ama Hawiye ahaato ama Habargiir ahaato ama Hiraab ha ahaato ama Sacad ha ahaatee, afaan ku caayo iguma yaal, afaan ku caayo iguma yaal. Waxaan arkayay kuwo badan oo daliil ka dhiganaya oo ninka la yihahdo Daahir difaacaya oo daliil ka dhiganaya Ayuuba shalay buu Farxiyo Kaba Yara caay. Waa run. Anigu laakiin maxaan ahay inaan khaldanaa? Hal maraa khaladka iga dhacay, mar dambe anoo fiidiyow dambe gabadha wax kaga sheegay miyaa artay? Maanta walaalaan nahay, ummaddaan isugu dhownahay, waan ka qoomameeyey. Bini aadan baana khaldamin. Haddii maanta Daahir hal mar hadduu khaldamo ama gabadha wax ka sheegay oo uu tii ku hari lahaa, xataa macnay ahaan lahayd, saasi saasey heblaayo saasoo xaggaa qaawan tahay. Dee dhaqankii anigu aan kala nimid nin saacada weya nin Cumar Xamuud aan ahay, dhaqankii xagga aan la joogno oo haddii Alla ku royo dariska ku ahayn, dhaqankan walaalayaal ma ahayn. Waxaan ka googoosan jirnay ama ka ficiltami jirnayn kan ma ahayn. Rag isdila ama isdaaya, nabad iyo colaadna yaqaan, nabad iyo colaadna yaqaan baan ahayn. Balse dumarka xataa markii dooxata la aado, xaafadda haddii la yimaado oo islaanta carruurta loo yimaado, lama taaban jirine, waa laga gudbi haddii rag laga waayo. Waa dhaqankii aan aqaanay dere Mudug. Dee malahayga Daahirkuna dee kama imaan Muduge, wuxuu waa ciyaar Xamar, Xamar buu ka yimi. Dhaqanka Xamar laga yaqaano aan ii sheegay. Islaamuhu markay isdiriraan Xamar, markay islaamuhu isdiriraan, laba guri iska soo horjeeda degan yihiin, shaah bay mid kasta shaah bay soo korsataa, barandada ama balakoonka la soo fadhiisataa. Heblaayoy, futaweyney, dhilooy, khaniisadeey, buquuqeey, shuubooy, intaasaa lagu geliyaay bay ka hadlaan. Daahir halkii buu taagan yahay, Nacimooy, dhilooy, xayaa ka dhacday bi buu ku hayaa. Anigu nin weyn baan ahay, gabarna ma caayi karo. Kuwa igu hayow, Daahir maa usoo jawaabtid? War Daahir, ma waxaa rabtay inaan gabadha duwaashaday caayo? Duwaashaday gabadha oo qabo duwaashaday minaa caaya arteen? Minaa walaashi caaya arteen? Minaa gabar kale Hawiye caaya arteen? War waxaas de aniga igama suurtoobaan. Laakiin mid baan leeyahay, reerkan ka dhashay oo Cumar Maxamed iyo Sacadda, mid baan dhahaya. Weliba ragga la hadli mayo, ragga la hadli mayo, islaamahoodaan la hadlaya. Islaamaha Sacad iyo Cumar Maxamuud baan la hadli maye, ragga la hadli maye, islaamaha Sacad iyo kuwa Cumar Maxamuud baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, war dumarka kala qabta, dumarka iscaayaya idinkaa yaqaan sida loo kala qabtee, kala qabta oo wax kala dhaha. Waa Niciimo iyo waa laba islaamood, Niciimo iyo ninka la yihahdo Daahire. La hadlo, wax kala dhaha. Balse rag uma taallo hawshaan, rag uma taallo. Sacad iyo Cumar Maxamuud ama Daarood iyo Hawiye iyo rag markii dee kaftamayaan ama xifaaltamayaan, xaaja rag unbaa lagu xifaaltamaa, xaaja rag de waa dalkan ka imid dhaqankiisii. Laakiin dumar iyo futadeeda iyo xagee ka dhacday, xagee ka dhacday ma arkay. Xaashaa wajuude, nin waxaa gala maahi, nin waxaa gala maahi, imana codonto, kamana hadli karo. Haddaad Daarood ahayd, haddaad Kablalax ahayd, haddaad Harti ahayd, haddaad Majeerteen ahayd, haddaad Maxamuud Salaaman ahayd, haddaad Cumar Maxamuud ahayd oo aad inboxka Ayuba hadal, Ayuba hadal igu haysay, sister, brother, aniga gabar ma caayi karo inta soo fadhiista meel. Naciimo iyo gabdhaha Hawiyana waa ii same same, waa ii gabar Soomaaliyeed, gayaankay ah, walaalahay ah, dhaqankayga iyo dhiiggaygii ah. Anoo Naciimo difaacayana gabar kale ma caayayo. Waan ogahay in badan aad dhahaysaan shalay baa Farxiya Kabir. Farxiya Kabir waa walaashay, dadkaan maanta isugu jecelnahay. Bini aadan baan khaldamin, anaa khaladkayga qirtay. Anugu sida Daahir Cali isagoo kale islaan haddii Alla ku ron yahay ku hayn mayo, haddii Alla ku ron yahay baayay xoogado khaniisadeeya kuma hayn. Mar baa khalad iga dhacay, si sharaf laan u qirtay, Farxiyo iswacnay, si nasabnimo maanta ummadda iskugu jecelna, dadkan maanta iskugu jecelna. Bini aadan baana khaldamin. Intii igu cambaaraysay maalintaas oo ilahayd waa khaldan tahay oo doofaar baa tahay, gabar Soomaaliyeed wax ka sheegtay intay lahayd, maanta ayagaan dadka ugu jecla, maanta ayagaan dadka ugu jeclahay, sababtoo ah karaamadayda iyo qofnimadayda bay igu celinayeen oo waxay lahaayeen marada kaa dhacday, haddii Alla ku rayay marada isku celi bay lahaayeen. Ayagaan maanta dadka ugu jecla, ayagaan maanta ugu ixtiraam badana, sababtoo ah xumaantayda qabanayeen. Marka ilma adeerayaal, meeshaan wax aan ka hadlo ama nin ragga ka hadlaahay ma yaala. Haddaad haddii Alla ku Daahir maad gacan oola tagtay in leedahayna oo ay leedihiin gabadha in adeer tahay, Daahir maad gacan oola tagtid, in adeero meeshaan Yurub baa layihahdaa, cidna gacan ma qaado.
Inta dooxa galo, Daahir ugu tago, hanab soo siisto. Haddii Alla kuu royo, usoo tilaabi mayo godad iyo gacma falay iyo Gaalkacyo dhankeeda kale soo geli mayo. Meeshaan isku dirin baa lagu fadhiyaa, Yurub baa la yihahdaa, gafuurkaasaa laga wada hadlaa. Qofna meeshaan 15 sano xabsiya, 20 sano xabsiya ma soo raadsan. Intuu haddii Alla ku waa Al-Shabaab maayo, inta Al-Shabaab maayo, inta haddii Alla kuu royo Daahir dilo xabsi geli mayo. Anugu asaguna ma samayn karo, inta anigii dilo xabsi aadi mayo, xabsi nina ma rabo. Meeshaan gafuur baa lagu joogaa, Yurub baa la yihahdaa, afkaasi dadka ka soo hadha afkaygu. Marka ilma adeeraya waa Daarood baan la hadlaya, kuwa weerariyaan la hadlaya, inboxyada iga buuxiyaan la hadlaya, hadalay hadalay igu hayaan la hadlaya. Ilma adeerayaal, anigu si rag layskaga difaaco waa aqaana. Maalinta rag is haysaa, rag maalinta ismudataa, aniga isoo waco, waxaa tiraa war afar eray naga dhedhe, intaasaa gafuurku dheer leegi. Rag waa u jawaab aqaana, laakiin anigu islaama si loo kala cesho, ilma adeerayaal, dhaqanay ma aha. Meeshaan ka imidna kama imaan. Islaamuhu markay isdagaalaan islaamo kale loo diri jiray oo xallin jiray. Raggu islaamuhu uma garnaqi jirin. Laba islaamood baa is haystee, ama kala celiya. Islaamaha Daarood iyo Hawiyaan la hadlaya, ma eedooyinow, haddii Alla kuu rooyahay, ayeeyooyinow, walaalayaalow, gabdhaha labada reer kasoo jeeda oo Daarood iyo Hawiyow, labada islaamood kala qabta oo wax kala dhaha. Xaajadaani xaajo rag u taalla ma ahay. Waagii aad rag aragtaan oo aad rag isqabataan oo xaajo rageed laga hadlayana, Daaroodow, subaxa ay yeerta, subaxaas isoo wacda, subaxaa isoo wacda. Haddii laydinka khaldan yahay, wixii idinka khaldan waa idinka qabanahayaa. Intaasaa gafuurku dheer leegyahay. Cidma ama hayo xiniyahayga halkaasaan dhigtaa. Ilaah mooye aadanana ma aqaan, Ilaah mooye aadanana ma aqaan. Halkaasaan waxayga dhigtaa, mowqifkaygana waa caddaystaa, mana labalabeeyaanu. Laakiin xaajo rag iigu yeerta, xaajo rag iigu yeerta. Mar dambe ha igu yeerinina islaamaha. Islaamaha ku filan. Eedooyinkeen baan jecelnahay, hawshaa galaan. Eedooyinkay Hawiye, eedooyinkay Daarood, hawshaa galoo dhameeya. Aysan ahayn xaajo rag u taalla maaha. Intaasaan ka leeyahay. Idinkaana igu kalifay anigu inaan horta kaba hadlaba ama soo hadal qaada ma rabin, laakiin idinkaa igu kalifay in bogsada iga buuxiyey.